Waxaa dhan ay xasuusta aad waxaa dhan maanta ay xasuusta waxaa kamid ah ayadoo bisha Ramadaan soo dhowdahay iyo salaadii taraawiix camal ay bugtahay. Marka walaa.
Waa tahay, waxaa ila joogo garabkeyga midig fadhiya Macalin Cusmaan Abukar oo intiina badan aad taqaanaan. Macalinka laba mar ayaan muuqaalkiisa baahinay. Mar waxay ahayd isaga oo caawinaad u baahan, taasi oo ah in mooto loo iibiyo uu ku taga masaajidka. Macalin Cusmaan wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee aanan socon karin. Macalinka nasiib wanaag ummaddii Soomaaliyeed kheyrka jecel mooto ayay u iibiyeen, waataad ogeedeen. Arrin la yaab leh ayaa ku dhacday macalinka, taasi oo ah in mootadii loo iibiyey islamarkaana uu kor ka daboolay oo qarash badan uu isaga dib u geliyey laga xaday. Macalinka wuxuu ii sheegay in xilli habeen ah isagoo usoo kacay salaatuleyl uu arkay mootadii oo aanan guriga u oolin. Raadin kadib oo subaxdii ay raadiyeen isaga iyo maamulka meesha ka jirayba, waxaa loo sheegay in la waayey oo mootadii aana faro lagu hayn. Macalinka runtii aad buu arrintaasi ugu naxay, wuxuuna la ilmeeyey waktiga lagu soo aadiyey mootada laga xaday oo ah xilli ay soo dhowdahay bishii barakeysneed ee bisha Ramadaan. Macalinka wuxuu ii sheegay inuu doonayay in shanta waqti ee salaada iyo weliba xilliyada kaleba uu ku tago masaajidka si uu salaadaha iyo sunnooyinka u badiya. Mar kale Macalin Cusmaan Abukar wuxuu ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel uu ka codsaday inay soo caawiyaan islamarkaana ay u gadaan mooto la mid ah mootadii hore si uu uga tago masaajidka.
Alxamdulilah alaa kulli xaal. Waxay ahayd markii mooto laga qaatay maalin ku beegan 13-ka bishii February, habeenan ahayd, waa xasuustaa. Allah tabaraka taala horta waa alxamdulilah. Awal an guri aan degnaa wuxuu guri maasha Allah iska fiican ahaa, laakiin guri ka baxaa la walgadaa. Marka guri ka baxay habeenkii markii adigu xasuustaa waxay ahayd weliba xilligaas xilli waxay 8 saac ba meelahaas taqriiban. Waan soo kacay xilli qiyaamada soo kacay. Markaan soo kacayna ilaahay markiis mootada waayay. Subaxii raga u yimid khalas iyo isoo gubay raadka waa raacnay. Raadka markaan cabaar aan wadana raadka weyn meesha markaan aan tagnay gaari aa lagu qaaday malaha, laakiin inta hore meenaha waan garaadka adiga xoogo in badan horta waa raadnay. Raggii isoo gubay hataa waa joogaan, hataa waa ku ekaa hataa haddii loo baahan yahay hataa. Marka cabaar aan meesha aan tagnay aan weynay baashii, Ilaah ku xabdi sababta wax la qaatay, qofkii qaatay ma ogtahay, ma ogtahay. Marka saas marka qashay saas ugu dhacday habeenkaas waxaa igu dhacay baa sababtoo ah shay mina yani oo lagu sii lagu shaqaystay hadduu yani hawada ugoda aweysa haddii laga qaato dib xanuunka waa dib tahay. Marka habeenkaas qasada u dhacday Ismaaciil.
Waa gartay. Ka hor intaan mootada laga qaadanin dib u habeen?
Ha, si fiican waa habaystay, waa habaystay mugeeshankii meelaha daash u dhisay, daash u dhisay, baash daash u dhisay, waa habaystay. Marka rag badan waxay dhahaan mooto, waxay dhahaan inta liigaan koro. Rag badan walaahi baan muu sheegay xaqiiqatan inaan maanta bishan daar ilaa ku dhintay. Marka badan waxay dhahaan mooto inta keento maanta rag saxaabada gaal qofkii saan ku gubay inaan la geysto waa fiican camal, inaan loo geysto qof saan ku gubay camal loo geysto inaan geyn. Marka adag markana waa kama dhigin wax mana easy ka dhigto.
Waa gartay. Mala raadiyo marka maamulka meesha ka jira ku wargeliso moota iga maqan ma jira, mala raadiyo?
Ha, raga kulli u diray raggiina insha Allah waa raadiyeen, waa raadiyeen. Lastan waa manaa waa soo ha lugtii raggii meesha markaa tagay adiga ambaar ma marka meesha socotay lugtoon waay.
Waa la soo Waa gartay. Inta ay haysato mootada maxay kaa caawisay?
Alxamdulilah, wallaahi been sheegay, shanta waqti oo salaada hal maalin masala wallahi shanta waqti awal guri baan ku tukan, laakiin marka dambe awood hele wallahi been qasam billah waxa maanta shanta waqti gud masaajidka ku weydiin, alxamdulilah.
Ku aadaysa.
Maa fajriga ha.
Waa gartay. Hadda waxaa soo dhow bishii barakeysneed ee soon, waa bishii cibaadada badneed.
Waxaa dhan ay xasuusta aad ku waxaa dhan maanta ay xasuusta waxaa kamid ah ayadoo bisha Ramadaan soo dhowdahay iyo salaadii taraawiix camal ay bugtahay. Marka walaa ilkaas.
Nambarkaaga sheeg.
550 050.
Waayahay.
550 050 04 050 0.
Waayahay.